Markii aan xafiiskan qabanayay 28 bilood 7 cisho ka hor, waxaan ku hamiyayay inay dalkan wada gaadho nabadgelyo caamay iyo deganaansho, kadibna dib looga soo kabto burburkii Afweyne gaadhsiiyey. Nasiib darro, tala xumi ka timid koox inaga mida oo jindaasada u tumay ayaa Geedi Xamar u lalabay. Taasi waxay keentay dagaal sokeeye oo lagu hoobtay. Waxaan u arkaa dagaalkaasi inuu aniga igu xaq ahaa iyo inta daafacaysa qarannimada Somaliland, waayo wuxuu la sii taxnaa oo uu dabada sii hayay kii SNM ka horreeyey oo ay isku ujeeddo ahayd in ummaddani ay noqoto xor karaamadeeda. Waxaan ugu baaqayaa nimanka jinka daasada u tumay ee dagaalka Somaliland kala soo horjeeda, haddii ay u dagaalamayaan koonfur inay ku daraan Hargeysa ay Xamar ku celiyaan, inay qaldan yihiin ay ka noqdaan. Ninkii aan taa wadin ee wax kale lagu qalday, waxaan u ballan qaadaya halku joogaba anigu inaan nabad ugu tago oo aan kula soo xaajoodo oon kusoo noqdo. Tu walbana waad u martay, baryo walbana raggaa balaayada u tugtay waad ugu tagtay. Ilaahay se igama aqbalay. Ilaahay waxaan ka rajaynaya tan nabadda ee soo socota inuu igu aqbalo.